Mucaamalaadka dadka ay macaamilayaan iyo mucaamalaadka dadku Ilaahay la macaamilayaan iyo mucaamalaadka dadku naftooda la macaamilayaanba cabsidu aad bay u yar tahay, fitantuna way soo badanaysaa. Dadka waxyaabaha diintooda ka leexinaya, Alla ka cabsiga ka yaraynayaana aad bay u soo badanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu ogaano. Maalin walba khudbadda Jimcaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu saddexda aayadood akhrin jiray. Saddexdaba waxaa ku jiray yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, yaa ayuha annaasu ittaquu llah, Alla ka cabsada. Marka Alla ka cabsigu waa ujeeddada ugu weyn ee la isugu yimaado Jimcaha, in la isxasuusiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka cabsoono, aynu ka baqanno. Qodobka labaad, xadiiska aan akhriyey ayaa haddii Ilaahay ka dhiga uu ku saabsanaan doonaa khudbadaha soo socdaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Xadiiska macnihiisu waxa weeye, saxaabiga la yidhahdo Dalxa ibnu Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi Najdi, dhinaca Najdi ka socda oo ka yimi baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Nin madaxiisu kacsan yahay, yusmacu dawiyu sawtihi walaa yufqahu maa yaquul, wuu nin gurxamaya oo guuraabaasaya oo hadalka hoosu leh oo gurxankiisa iyo hadalkiisa waxba aan laga fahmahayn ayaa soo galay. Miyuu cadhaysnaa, miyuu daalanaa, mahaghaguu lahaa, Ilaah baa yaqaana. Rajul baa la yidhi, nin muslimna ayuu ahaa ninkaas. Magaciisa in la yaqaano hebel hebel buu ahaa, Ilaahay baa yaqaana. Inuu Ilaahay yaqaanaana ku filan isaga. Dad fara badan baa la magacaabo asxaabta rasuulka ka mid ah, dad fara badan baan la magacaabin oo qiimo lahaa, dad fara badan baa la magacaabay oo ka mid ah muslimiintii asxaabta ka dambaysay, dad fara badan oo akhyaara oo haddii la magacaabi lahaa dadku ay yaabi lahaayeen baan la magacaabin oo taariikhdu aanay sheegin oo ay dhaaftay. Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Marka qofka in la sheeg sheegaa oo magaciisa la qaadqaadaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka liisgaraysan yahay uma baahna. Ninkaasi waa ninkaas. Dabadeetana markaanu ku soo dhowaanay, fa idaa huwa yas'alu can alislaam, mise gurxankan iyo hadalkan aan la fahmahayn wuxuu uga jeedaa, wuxuu waraysanayaa islaamnimada, inuu muslimaabuu rabaa. Haddaan muslimo maxaa laiga doonayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu su-aasha weydiiyey. Rasuulku wuxuu ku yihi waxaa lagaa rabaa khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood baa lagaa doonaya habeenkii iyo maalintii, shan salaadood oo farala ayaa lagaa doonaya. Wuxuu uhi wax kale miyay saaran yihiinoo waajibi may buu kuma saaraa. Wuu dhaafay. Dabeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi inaad bisha Ramadaan soonto. Wax kale miyaa layga rabaa? Maya, lagaama rabo. Wuu dhaafay. Sise kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Xadiiska siyaabaha loo soo tabiyo dadka riwaayaadka qaar baa waxay ku daraan waxyaabo kale, kaynuu soconnaa kaa maaha. Dabeete ninkii intuu dhaqaaqay oo uu jeestay ayaa wuxuu uhi wallaahi laa aziidu calaa haada walaa anqus, inta aad ii sheegtay wallahi inaanan midhna ku darayn midhna ka tegahayn, inta aad ii sheegtun baan samaynayaa, mana dhimayo mana dheeraysiinayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu sii eegay baa wuxuu yidhi aflaxa in sadaq. Hadduu ninkaasi run sheego, hadalkiisa uu ka dhabeeyo oo intaa uu haysto aanu waxba ka dhimin, wuu liibaanay. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay kelmaddaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ee ah aflaxa in sadaq, haddii uu run sheego wuu liibaanay. Runtu walaalayaal mujtamacaadka marna way ku badataa, marna way ka yaraataa. Khayrku markuu badan yahay ee dadka fiicani ay badan yihiin ee runta qiimaha loo yeelee macno loo sameeyo, runtu way badataa. Hoggaanka markay qabtaan oo xagga sare ay soo maraan dadka liita ee xumaantu aanay la xumayn ee wanaaggu uu la xun yahay, beentaa badato saa'id noqoto, la iskulamana yaabo. Waa xaalku maanta siduu yahay, runtiibaa yar oo qiriqiiro ku jirta. Tii kalena waxa weeyaan goorxun la soo qaadaahay meel kasta way taagan tahay. Dadka inta ka badbaaddaa waa dhif iyo naadi. Runtu waxay dabada ku haysaa falaax iyo badhaadhe iyo barwaaqo. Kelmadda alfalaax waa kelimaadka kooban ee luuqadaha kale aan ku jirin af carabiga mooyaane. Macnahay tilmaamayso qiimaha uu leeyahay intay leeg tahay, yacni ilaa halkeebay gaadhaysaa. Faws baa la yidhaahdaa, najaax baa la yidhaahdaa, waxbaa laga sheekeeyaa iminka. Laakiin kelmadda la yidhahdo alfalaax ifkana waa guul iyo sharaf iyo sumcad iyo magac iyo barwaaqo iyo badhaadhe.
Aakhirana waa badbaado iyo raalli ahaanshiyo Alle jalla wacalaa.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.